Kama hadashaan miya? Waxaan maqli jirin makhnuud hadduu golo ka mahmaha waxa ku maldahaya waa meheradiisi. Naag iyo futa nin ubaad ka hadashay. Makhnuudku hadduu golo ka mahmaha tuu ku maldaha waa meheradiisi. Horta dhaqan wixii aad u lahayd baad ummadda kale sanka aad ka saarsaaraysaa. Waa inaad taa horta ogaataa. Because aduu haddaanad khaniis iyo makhnuud dulliyo dawarsado daciifa aanad adiga ahayn, waxaan kama hadasheen. Number one, miyaad aragtay weli qof habar awala oo intuu leef soo galo gacmaha sidaadoo kale ilmaadeeraya iigurida leh, laakiin habar jeclaa laga hayaa? Miyaad aragtay weli, hadduu Ilaahay ku idmo, qof habar awala oo leh daaro dahab, daaro dahab, daaro dahab, daaro dahab, habar jeclaa laga haya? Nin caruurtiisa wasa iska daa, adu khaniis baad ka hadlaysaa. Kuwuu dhalay nin wasana habar jeclaa laga hayo, adigaa laga haya ciyaalkaaga wasa. What the hell is going on? Ninkii waxaad hayd naagtii uu qabay uu guriguu la seexday xaaskiisa ahayd kala murmayey TikTok mega kaasaa tahay adoo tasharaf iyo karaama ma lihid. Ibni aadan aad soo hor istaagi karto la kaftami karto maba aqaanba. Ninka naagtii uu qabay ka xishoon waayey, ibni aadan kalema ka xishoonaya? Because marka horaad garac tahay, garac marka horaad tahay, awowgii futada garaada laga soo wasay, neecawda lagan baa ka timid nimankii xabuusheede naqab waryaa waar. Bal ibni aadannimada intaanu dadkaa dhignanu ku asturnay, aanu ku qurcinay, aanu welibana intaanu gabayga kaa qaadan ummadda kale madaxaanu ka saar. Futada awowgaabaa shahwad dhulbahantii ku dhacday baan ku nidhi. Maxaad cid kale ka hadlaysaa? Adigu markaad habar jeclo tahay, shaqaalaha habar awal baa tahay in TikTok, in real life. Aniga qofka ii hadlaa waa habar jeclo, afayeenkaygu waa habar jeclo, ka maarata idawarsada waa habar jeclo, ninka ii hadlaa waa habar jeclo. Soo ma ogid? Shaakir Ciisaad sanka iska saarsaaraysaa milyan goor kaa leefa sareeya. Ma Shaakir Ciise habla ka sheekay mise adigaa hablaha inay hoostooda keenay? Talmi, adigu waxaad tahay in adeerta oo kula dhalatay oo laxmiya ninkii intuu dharka uu ka saaray iyadoo ninkiisi keeshida xidhan leef kala soo galay, intuu sakhraamiyey isna uu sakhraamay. Khadar Dhukuro way duuban tahay, YouTube bay ku jirtaa. Naclad baa aabbahaagii madaxweynaha ku taale kaleba kale ku dhalay. You fucking recording, layskama hadlo. Facebook baad soo fadhiisisay, dumarna waad caayaysaa, hoosteeda baad ka hadlaysaa. Adigoo in adeerta Khadar Dhukuro maalin kasta aan ku sasabo laba diyaarood baan kuu diraya, haisqaawin. Miyaad aragtay gabar habar jeclaa lagu leeyahay haisqaawin, habar awlo leeyahay haisqaawin? In adeertaa baan hal libaax u dirnaa, markaasaan dhahaa haisqaawin, dharka xidho, inaad dharka xidho, qoraxay dharka xidho, waan isqaawinaya, wallaahi waan isqaawin bay, dharka xidho. Waa in adeerta mid habar jecel intuu soo istaago oo wax uma diro. Hablihiinii baan quruxdoodii iyo mustaqbalkoodii aanu ka shaqeeyaa, laakiin aanu kama shaqeeyo munaafaqada iyo cawrooyinka dumarka kama shaqeeyo. Shaakir Ciise nimaad level gaari kartid maaha. Habeenka waxaa soo fadhiiso waxaa lagu dhuftaa million because waa in landheero Sacad Muuse. Adiga levelkiisa ma taqaana isaga. Adigu kaa level sareeya waa Ciise Riyoole. Ciise Riyoole uu bahdilay ilmaayayana saas u hadla. Eeg eeg, adeerka Shaakir baad caaysaa soo ma? Laakiin
Mayayo de inagu haddaynu nahay de boqorkii, haddaynu nahay boqorkii, dee dir baynu nahay. Yaa inadeer, inadeeroy, dee waa laandheerayaal bay hadday kaa inadeeroy. Anigu Ciisaan ahay, Ciise Dameer, Ciise Ilkaweynaan ahay, Ciise Makhnuud, Ciise Digaaga.
Saas u hadlaya adeerka. Waa ninka codka doqomaha leh intuu meel soo fadhiiso macaldirta ku dawarsada. Kaas baa intaa kaa dhashay adiga. Adaa ka dhashay habar jeclo. Bal ka war, what the hell is going on? Maxaa kaa qaldan marka? Markaa Shaakir Ciise oo leefseer ay aad afka la gelaysa maad waala tahay? Handikaabin baa kaa dhashay. Weligood nin habar jeclo ah oo xitaa 30,000 oo followers TikTok ku haystaa ma jirto. Ilaahay baa idin qabta, makhluuqiin baa tihin wada xaasidin oo garaco awyaashu duftada garacda laga soo wasay. Ma sharaf baad leedihiin? Habar jeclaa tihiin, dhoobanuug baa tihiin. Dhaqan xumana inigaa waxaad u leedihiin inaad xitaa naagaha aad iska wastaan futo jeclay. Dhaqan waxaad u leedihiin naagaha xitaa waa iska wastaan. Because ninka habar jeclo xitaa abtigii baa dhala. Ninka habar jecla xitaa ma yaqaano tan waa walaasha, tan adiga dhalay, tan waa abtiga, tan waalid baata ma kala yaqaana. Sida adigu kuwii aad dhashid aad u wastay oo kale unbuu maaragtay ninku walaashii xitaa u wasaya. Taadu saad uga xishoon weyday inaad adeertaa muri gacan ka dhigto oo kale uga xishoon weydo ma tan uga xishoonin. Ninka in adeerta ka walaasha xitaa waad ka sinaysan lahayd arki lahayd because iimaan ma lihid. Ninka gacmaha horsanaya in gurigiisa uu ka raacay baa tahay laba diyaarado. Dul iyo dulgu wasay baa daciifka. Dadnimo kaasaad ka tahay. Waan ku bahdilaya afkan aan kaa kaajiya kaadada saxaabadu dhimo. Nacdal baa aabbahaga madaxweyne kaga taale. Naagood naagood ku dhalan nijaaska. Bal waxaad aniga ii sheegtaa karaamada iyo awoodda aad TikTok gudihiisa aad ku joogto markaynu joogno inaku, bar sharaftaad ku leedahay ii sheeg. Qiimahaagu waa kaa. Qiimahaagu waa kaa. Adigoo dumar baad hoostoodii ka hadlaysaa, hablahaagiyo qaawana keeshalga xidha baan ku dhahdaa. Libaaxaan ku diray. Waan asturaa. Dul iyo dulgu hoosey dameerka ee dibirada buranacska ee dhegihiisa iyo afkiisa iyo futadiisu baan ismaqlaynin dhagahana. Waa dhagalahaada hindhaa indhuhuna dambay ku yihiin. Adduunyada siraadan habeen bay kuu tahay. Faransiiskaad joogtaa, Baariis baad joogtaa. Okay, waana dawarsanaysaa. Waxaad ku dawarsataa ciyaal baan koriyay markaad dumar ka sinaysataa. Dhaqankaagu waa kaa. In adeerkaa baa noo sheegay, habar jeclaa noo sheegtay. Habar jeclo afar kurtin baa tihiin, welibana saddex isa saaran oo qurun ah oo dhowbanuilka yar anigu aan dadka dhignay.
Waxaad ka hadashay Cooper, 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 odaygaagii, adeerkaagii sakhraanka ahaa ee Axmed Laangare ee dulliga ahaa ee qoorta qalasatay ayaa keenay oo kii asaasiqay isku xaari jiray binaaqliga ahaa ee madaxtooyada dhex fadhiyey, miidka ahaa, miid buu ahaa qoslaysa ma sama hadde yaa keenay Cooper? Waxa keenay Cooperkaa sheegtay adiga adeerkaabaa keeno, Axmed Siilaanyo, Axmed Sakhraan, Axmed Laangare. Maxid kala keentay? Nijaas iyo nijaasku dhinacdalka dhaqan xumana, meel lagu zinaysto iyo meel lagu laysku fuulfuulo iyo meel dhilo joogto iyo meel lagu tunto, Habar Jeclun baa laga helaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Habar Jeclaa laga helaa. Ilaahay iyo abuuro dhiigga dhiicaanka iyo geliya baan ku dhaartay. Habar Jeclo shantii san intii ay dhowrkii sannadood ee waddanka ay hayeen waad qulmiseen, xitaa waa ka roobka wadii waaye. Ilaahay inkaan idinku ridi xitaa arsaaqada xitaa way fogaataa maca Ilaahay roobka idinkama aqbalo, because Habar Jeclaato dhooba nuug baata, tuugna waa tihiin. Dib dambayse adduunyada intaad ku noosheen xisbi dambe ma soo baxay. Kaagiina anaa god ku riday, adigana anaa aakhira ku riday. Sidaan madaxa kaaga taagan oo koran kaaga taagnaanaya, sidaan guryaha hantida kaaga qaado koran kaaga taagnaanaya. Because anu Habar Awal baan oo laandheeraha Habar Awal waxa weeyaan waa Somaliland la soo gaabiyey. Ninka dalka iyo dadka iyo ummadda iskale waa super fucking power, super awal. Ninka dhaqaalaha leh waa because dee waa adiga aniga ii shaqeeya. Anigu inaan raaxaysto Hargeysa gibidhi ku raaxaysto qabiilkayga ayaa dhigaya, adiguna inaad furinta ku dhimatod aabbaha wasto ood ciidda qalalan cunto isirkaaga dhigaya, because laangaa baata xuna Habar Jeclo dhoobanugu mijeeriya aabbaha iyo bilaa isirkaa tahay wase garacii gorocu dhalay bilaa sharafta. Mid kale aan kuu sheego, Habar Jeclo isirkooda xitaa ma hare Sheekh Saxaab. Anaa hadda kule Sheekh Saxaab waxa keliya tuu dhala waa Habar Awal. Niman kale adiga kuma dhalaysaa. Ogaadeen baad ka soo jeedaa, Daarood baad tihi, balanasa baad tihi. Waa waxaad Daaroodka ugu wada niikisaan, xaarka uga wada meedhaan, marna idin fuulfuulaan, ay gar adag idinku fuulfuulaan, ay futadiina u waswasaan, marna aad u wada sheegataan, marna aad u wada warsataan, marna aad daciif meedhan baad tihi. Waa mid Daarood dawarsada, waa mid waa wada waxaas. War hablihiina qaaqaawan astro aadhe intaad xaan ka hadlayso dumarka cays taada nigiisii keeshiliga xidhana soo istaagaysa lifeka ka qabo dul iyo dul hoose. Laakiin maxaad ka qabani? Aduu adaaba soo qaawiyay furtada ka dhirbaxaysa dhilooyinka oo kale dhac dhi oo dhamaji California, California ka makafeelta dhan baa sheegtay California love markaasaad furtada la si dhilo soo karaysto kale waa your fucking cousin. Haddana dumar baad caysa, nijaas yahow, nijaas ku dhalee nacdalka ee nuquska reer ma taariikhda leed. Aniga ii sheeg, waxaa la yidhi leeligii lixaadli haddii aanu leeligii lixaadli haddii aan regloodinayn baa la yidhi ragma leecshe maqli jirin. Wallahi leeliga lixaadli baa la yidhi haween waa lu goyn jiray, haweenka sida caadigaaba waa lu goyn jiray. Haddii aanay regloodinin baa la yidhi dumar ma leecsheene leeleesha gaaladu haddaanay kugu lamaanaanin adba ilamaad loolateen oo lilaahi iyo lugba mee banaan maad dhigteen waa loo maragay jar inaad ka laalaadito lugutid mooyaane. Wayaa ladnaantuba waxay ku ahayd buu yidhi laba dharaarood. Adiga xitaa gaala kaaga kuu hiilisay oo kuula dagaalanto, dhulka kaaga qaatay, nimankaa la dhulbaantay. Anaga caawa sheegini nijaas nijaas hoose. Taariikh ma lihid, cilmi ma lihid, aqoon ma lihid. Nin Habar Awala waxaad doonaysaa inaad taajirnimo ugu faanto adoo futo madow kaleba oo dhoobanuuga Habar Jeclaa oo hadduu Ilaahay ku idmo indho deera iyo Dahabshiil mooye wax kale aan soo dhaafin. Adduunyada yaa ku yaqaana? Muuse Bixi baad aflagaadaynaysaa. Dunida intaad ku joogtay maalin baad talisay, dibna u talin maysid. Waxaan idin leenahay Habar Jeclay, Daarood kanaad u niikinaysaan. Marka horeba Daarood baad haydaan, Daaroodnimadii horta ku noqda waa number one. Number two, ciyaalkaad wastaanna inaad ka daayo waa ceebe, waa ceebe. Carruurta carruurihiinna ha wasina, waalidiinta kalena ha caddacaayina idigoo ciyaalkiina wasaya, hablihiina isqaawinayeen wax u dira. Bahala wada dhintay gaajoonaya baa wax mahaystay, wax mahaystay uu dhashay, ilkaha wada waaweyn baa sharciga wada Titanic meelo isku xaara xagga soo wada fadhiisanaya way usoo wada shaqa tigeen hawf baa kumarta. Aniga Ilaahay baan idigu dhaariyay, cid baad waxaad ku caayaysaa hadduu Ilaahay ku idmo dawarsiiye wax waar. Waxaan ku odhay adduunyada wax ka qiimo dhac iyo ka sharaf hooseeya ma jirto. Adigoo ooyayo le inaadeer makuu sheega imika igu rid, inaadeer igu rid, inaadeer igu rid, dulli dul hoose daciifa. Gebiga Habar Jeclada lagu sheegay Jibraal Bakar baa ka badan. Habar Jeclo shaqaalaha Habar Awal baa tihiin. Habar Awal u niikiya, xaarka ka meedha, kaale iyo dawarsada. Dhammaantiin waxaad u ooyeysaa waa gifta Habar Awal. Habar Jeclo oo dhan iminka waxay u ooyeysaa waa gifta Habar Awal. Inaa ninka maxaa loo cimaamada Ciisa la bahdilay, Ciise la bahdilaya because Ciise waa nacas. Shaakir Ciise laan dheeraana milyan baa lagu dhufanaya habeen kasta because Shaakir Ciise de reerkiisa ayaa wax haysta. Adigana waxaa tahay laangaab daciifo dulli iyo haga fadhiya. Intaasoo nin baxaa ku joogtaan TikTok, hal qof qiimo ma leh, wallahi hal qof saameyn ma leh, hal qof tale Isaaq lagama weydiiyo. Bal anigu waxaan kugu bahdilayaa in socialka TikTok magaca Habar Jeclo qiimo ma leh, wallahi qiimo ma leh oo billahi qiimo ma leh, waa laga xishooda.
Ka fogow, ka fogow.
Amiir.